Tartanka fardaha ee lixda gobol ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka bilaabmay garoonka Stadion ee magaalada Hargeysa, waxaana si rasmiya u furay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland. Wasiirada ayaa u mahad celiyey, islamar ahaantaasina bogaadiyey dhallinyaradii ka soo maaxday fikirkaasi, islamar ahaantaasina soo qabanqaabisay madashaasi. Wasiirada ayaa kula taliyey tartamayaasha fardooleyda ah inay si togan uga qayb qaataan tartankaasi.
Halkan ka furi doona tartankii ugu horreeyey ee ka dhacay ee fardaha. Tartankaasoo jimcahan uu soconayaa haddii ala yidhaahdo. Ayaamaha dambe wuxuu iskaga soconayaa daawasho, jimcaha dambena waa finalkii lagu kala baxayey. Aad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada yaryar ee fikirka keentay kana soo shaqaysay. Aad baynu wada daawano, guul baan u rajaynayaa fardahana, guul baan u rajaynayaa. Farduhu waxay ka kooban yihiin oo kuna ordayaan lixda gobol ee waaweyn magacyadooda. Waynu wada daawan doonaa maanta kuwa laga tago. Kolay qoladayda reer Sanaag waxaanu isku hadlaynaynaa, maadaama fardahana lagu yaqaana, inaan war ka qaadi doono haddii la yidhaahdo ciddii laga qaata.
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Galabta waxaan u malaynaya waa galab ka duwan munaasabadihii garoonka loo iman jiray. Waa waxayna ka dhignaa inaynu maanta bilowno tartanka fardaha. Aad iyo aad bay niyaddeedu u wanaagsan tahay in maanta la siiyo fardaha oo ka mid ah xoolaha ugu qaalisan aynu haysanno inay iyaguna soo galaan ciyaaraha soo galaan. Wasiirka ciyaaruhu dadun buu ciyaarsiin jiray ama ordisiin jiray, maantana wuxuu soo gaadhay oo wakhtigu ku simay in, maxaan ku rahdaa, inay fardihii la tartansiiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaraddana.
Qadar yar kadibna waxaa la gudagalay tartanka oo si toosa u bilaabmay, waxaana garoonka isugu soo baxay islamar ahaantaasina isla tartamayey labada gobol ee Togdheer iyo Maroodi Jeex. Balse wax yar kadib hakad ayaa ku yimid tartankaasi labada gobol kadib markii uu dhaawac soo gaadhay faraskii ka tartamayey gobolka Togdheer. Guddida gacanta ku haysa hawshani ayaa iyadu sheegtay inuu hakad ku yimid tartankaasi gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer, maadaama uu dhaawac ka soo gaadhay faraskii ka tartamayey gobolka Togdheer. Balse wax yar kadib waxaa garoonka si toosa u soo galay gobolada Awdal iyo Sool. Qadar yar oo daqiiqada ah kadib waxaa madasha ay shaaciyeen guddidii qabanqaabada ee iyadoo hawsha ku haysay inaanay sii socon doonin, waxaana sabab u ahaa roob lixaadle oo ku bilaabmay islamarkaasina qabsaday garoonka ee ka socotay tartankaasi. Sidaasi ayay ku soo gebagabowday. Ilaa iyo iminkana lama sheegin natiijo rasmiya oo ka soo baxday tartankaasi iyo sidoo kale wakhti kale oo loo ballamay. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.